Banaanbaxan ayaa ka dhashay markii xalay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre uu ku dhawaaqay in imtixaanka dowladda la baajiyey, dibna loo gelayo 27-ka bishan. Kadib hadalka wasiirka waxaa xigay in saaka magaalada Muqdisho qabsaday banaanbax ay dhigayeen ardayda gelaysa imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, iyaga oo ka soo horjeeda hadalka wasiirka oo ah in la baajiyey imtixaanka ay lix ka mid ah maadooyinkiisa galeen. Ciidamada dowladda ee jooga jagboontiyada waddooyinka Muqdisho ayaa la arkayey iyaga oo rasaas ku kala ceerinaya ardayda dhigaysa banaanbaxa. Qaarkood ayaa jirdil loo geystay sida ay inoo sheegeen. Waa kuwan qaar ka tirsan ardayda banaanbaxa dhigaysay oo nala hadlay.
Maxaa galabsana anaka? Maxaa sameynay? Ardayaa nahay, waxaa u dadaalayna waa ubixi dalkaa nahay. Bal dhikaarkayga fiiri, saa u jaraynaya fiiri, ciilaa loo inayaa maanta. Aniga wax kaleetaa loo inaya malahan, aniga wax kaleetaa loo inaya malahan.
Dowladda wax naga qabanin.
Aniga maanta waxaa loo inaya wax kale maa. Aniga imtixaankan waa nala kasale, waxaa sameyna malahan aniga.
Aniga arday ahaan waxaan ka deganahay Kaaraan, meesha imtixaan ku lahayna waa lambar 4. Habartay marka lacagta weydiiyay $8 saan ayaa bixisay, $8 saan ayaa bixisay. 3 maalin lix ayaa baxday $34. Keedikaarka lagu daro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, saan xaq maahan. Haddii kale dhallinyarada kaxsanaynaa anagana mudaaraadka. Dowladda Soomaaliyeed, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa ardayaan anay dalka xuquuq ma ku lihiino. Goodax Barre meel nagala saaro dalka xuquuq baan ku leenahay. Fiirsha, dowladda Soomaaliyeed hal erey bisaa weydiinayaa: dalka maanta ragga dhisnaayeen hadday iska qabtaan, hadda waa arkaysa, waa la xabileeyey, waa la dilay, waa la furtuuray, Kheyrena kursiisa iska raacaysaa.
Inay wax badan nagu ridaa ma lihin, waana la filitooray, mid lanoo naxariista ma lahan. Waxaan nahay arday, waa kaayay dhikaarkayga. Waxaan ka socdaa hay'adda SEF, waxaana dhigtaa iskuul Global, waxaana ka socdaa degmada Kaaraan. Waxaan goolaya imtixaan simad gaheer inta naga baxday. Waxaa ka daran waddanka amni ma ahan, waddan amnigiisa la sugi waayo in imtixaankiisa la sugo, taasaa ka fikirin horaa hoosheeda lahayd.
Wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in imtixaanka ay bixiyeen qaar ka mid ah wakiiladii imtixaanka ee wasaaradda, waxa uuna sheegay in hay'adaha amnigu ay soo qabteen qaar ka mid ah dadkii bixiyey imtixaanka, inkastoo uusan sheegin tirada dadka ay soo qabteen.
Nasiib daro, hal goob oo 100kaas goob ka mida dadkii imtixaanka lagu aaminay waxay go-aan gaareen inay imtixaankii banaanka dhigaan. Dadkaas hay-adaha amniga ayaa qaarkoodna gacanta ku haya, qaarkoodna ku daba taagan. Hay-adaha amniga waxay dhex galeen WhatsAppyada waxa lagu qaybinayo ayay qeyb ka noqdeen, waxayna soo ogaadeen meelaha laga qaybiyo. Dadkii qaybinayana qaarkood waa lahaaya, qaarkoodna waa lagu daba taagan yahay. Laakiin marnaba wasaaraddu kama jiifan in shaqo wacan oo hufan ummadda Soomaaliyeed loo qabto.
Maxamed Cabdiqaadir Jiro Sharmake, KNN, Muqdisho.